Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa ujeedeenba, xarunta degmada Warta Nabadda ayaan u nimid inaan ku qabsanno shirkeenni caadiga ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ujeeddada halkaa u nimidna waxay tahay inaan shacabka u dhowaano, bulshada Soomaaliyeedna aan tusno in ay shirka noocan oo kale ah uu ka dhici karo degmooyinka oo dhan, isla markaana aan aad diiradda ugu saarnay arrimaha halbowlaha u ah horumarinta caasimadda, oo ay ka mid tahay barnaamijka Isxilqaan iyo heerarka uu marayo. Waad aragteen Stadium Muqdisho sida runtii ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. Dadaalkaasna uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo runtii iyo maamulkaba oo aad uga shaqeeyey sidii loo habeeyey Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana la socotaan madxafkii iyo tiyaatarka iyo howlaha isxilqaanka guud ee magaalada ka socdo, ololihii nadaafadda sidii loo dardargelin lahaa oo aan degmooyin ku tijaabinay, tartan lagu siiyey, haddana ay muuqato 80% in ololihii nadaafadda si wanaagsan u socdo. Waxaan kaloo iyadana aad uga hadalnay arrimaha bulaacadaha oo runtii aan sameynay daraasad dhammaystiran oo in muddo aan soo wadnay, oo aan rabno magaaladan bulaacadaheeda dambe in loo helo xal waara oo dhammaystiran. Iyadana Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqaynaya. Daraasaddii lasoo dhammaystirayna waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda iyo sanadka ku xigaba in la dhammaystiri doono. Haddana aan bilownay bulaacaddii Tumbuluq iyo Xamarweyne ilaa iyo Xamar Jajab in dayactir ballaaran lagu sameeyey, isla markaana aan rajaynayn roobabka soo socda inaysan saameyn ku yeelan doonin. Tii kaloo nambar 4 iyadana biyihii laga dhuuqay, haddana aan rajaynayn in la ballaariyo. Ujeeddadeenna waxay tahay roobabku markay yimaadaan saameynta ay shacabka ku yeelanayso inay yaraato, in magaalada waddooyinkii dhismaha socday, laamiyadii lasii dardargeliyo, oo aan ayagana rajaynayno in qorshahaas isagana sanadka cusub bilaaban doono. Waxaan kaloo isxasuusinay sanadkan waxqabadkii gobolka Banaadir uu qabtay in bulshada ayagana loo soo bandhigo si loo ogaado horumarka maalin walba uu ku tallaabsanayo, oo shalay ugu dambeysay wasiirkii arrimaha dibadda ku-xigeenka oo aan ku soo dhoweynay caasimadda, oo aan tusnay magaaladan iyo siday qadiimka u ahaan jirtay iyo hodantinimada taariikhda Muqdisho. Ujeeddadan ay tahay caasimadda sidii ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waxaan rajaynaynaa, annagoo aad uga mahad celinayno bahda saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed, runtii magaaladan Muqdisho ah shacab midnimo iyo wadajir iyo horumar mar walba u taagan, inaan dhammaanteen ka wada shaqayn doono horumarkaas caasimadda oo ah mas-uuliyadda naloo dhiibto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Marwo Zaynab, guddoomiyaha Warta Nabadda, iyo maamulkeeda iyo shacabka Warta Nabadda oo sida quruxda badan maanta halkan qada sharafna noogu sameeyey, shirkii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolkana halkan ku qabsanay. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda idinkana.